Muuse dalkan wuxuu ku celinayaa 94-kii. Waxaan kula talinayaa dadkiinii la isku xidhxidhay ee loo diiday inay guryo dhistaan, ee loo diiday inay baabuurka wanaagsan kaxaystaan, ee xabaalihiina meel kasta yaaleen, ee dalkiina loo qorsheeya dadka la dejiyo. Muuse hadduu mar kale reer reer idin kala saarayo, waxay ila tahay inaan ka tashana. Dalka iyo dadku ma kala maarmayaan. Maanta hadday Somaliland idinka burburiyo, qabiil idin geliyo, idinkoo ka liita 60-kii oo nafsadadii la bedelay, ayaynu Xamar u kala carari doontaa, u kala dheereen doontaa. Anugu waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inay tala la gaadhaa, la qabtaa shir wada tashi qaran oo badbaado ah. Madaxweyne Muuse Biixi maalintuu igu soo tuuray koobka dhalada, waxaan ku idhi warramaaxa ayaa la xidhayaa, wixii waa in la xidhaa, xaq buu leeyahay. Waxaan haddaa la xidhayo, de hadda waana aan ciidamo samaysano, haddaa bilaa sharci dalka lagu xidhayo. Waxaan warahee dheh, madaxweyne, dalkan ma wadi kartide, inoogu dhiib Cabdiraxmaan Sayliciga igu soo kacay. Tii baan ku celin karaya maantana. Muuse waddankan ma wadi karo. Afartaa sannadood fabrikii ummadda u dhexeeyey iyo alkii iyo raximkii iyo uu baaburiyey. Waxay la tahay caqliga keena. Muuse waa in laga tashada, dalkan la badbaadiya, in la badbaadiya. Ragga leh hadday doorasha dhici weyda cirkaa soo dhacayo, hadday doorasha dhici weyda madaxweyne noqon maayo. Laba ninoo siman baa noqon doonaa, laba ninoo siman ayaa noqon doonaa. Hadduu dastuurka alaalo, kaasaa isku kaa xidhiyey. Hadduu dastuurka jebiyey, madaxweyne maaha. Laakiin waxaan leeyahay caqliga ha shaqey Muuse. Waxaanu helnay magac baanu helnay, doorashooyinkii adduunkaa nagu soo afhaya, khayr baa soo socda. Khayrkaa haddaad leedahay ka hortag, ood leedahay horaan un sheegaad leedahay waa dukaan aan leeyahay Somaliland, dukaan aan leedahay maaha. Dalkeena waad ogtahay, ummaddeena cashuurta laga qaado siday ku nool yihiin, 80% ayaa maalinta labaad qadada labaad ka warwara. Waad ogtahay, tacliin waxbarasho ma bixino, biyo ma bixino, layd ma bixino, caafimaad ma bixino. Waa intii dowladda u samaysnay. Waxaa dadku naruuri hayay, nabadgelya haysteen, mustaqbalay ku noolaan, rajay ku noolaan. Rajadii waad ka dishay. Waa taa dhalinyarteeni badhnaha saxaraha taagan yihin, badhna Xamar taagan yihin. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay badbaado. Ilaa naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu u baahan yahay oo halkuu inaga qaaday maanta maalinteedii. Waa inaynu isku tagnaa, dalkeena ka badbaadinaa gacanta guracan kheyr mas-uuliyiinta soo daynaysa eed mikrofada u dhiibaysa. Dadkuunbay sii fogeynayaan, cunfi bay dhalinayaan. Distoorku soo noqon ku leenahay doorashada madaxweynaha. Haddaad distoorka ilaalin weyday, ballan waxaan kuu qaaday inaad hal habeen aada madaxweyne sii ahaan, 24 hours aan ahaan, adoo Muuse Biixiya inaad halkaa ka bixin doontid insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland aad iyo aad baanu u hambalyeynayaa deegaamada cusub ee la doortay, meerada shaqaynaya. Waxaan leenahay faraha lagala baxo deegaanka Gabiiley, shirkooda ha qabsadeen, xisaabtan ha keeneen. Waxaan hambalyeynayaa guddida baarlamaanka ee dabagalka hantida. Waxay noqotay dalkii qof qof la xisaabtamaya ma jiro, qofba halku joogo ayuu xudoona ka samaynaya. Dalkan uu istaagay, stagnation ayaa ku dhacay. Ilaahayna badbaadiyo, ilaahayna badbaadin jiray, ilaahayna badbaadin doono subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadeena ummad isjeclaata ka yeelo.
Ilaahay inta xun haynaga qabto subxaana wa tacaala. Ilahay qaar wanaag isfula haynaga yeelo. Waxaan jeclahay inaan ku soo gonaado hadalkayga meelahan dadka waxqaradka aan lahayn, maangaabka wuxuu ugu sheekeeyaan labada xusbi doorashay ka baqayaan. Doorasho ka baqi mayno annagu. UCID ahaan markii la furay 2002-gii waxaan la galay tartan lix urur oo wasiir ahaan jiray, oo ka mid yahay Cumar Carte Qaalib, Gaboose, Saleemaan. Anagoo Finland ka imi oo hangoolsita markaan hangool ayaan ka qayb galnay, waanaga soo baxnay. Haddana 2012-kii waa lanoo furay. Waxaa loo furay markaasna in aniga saaxadda layga saaro. Haddana waanaga soo baxnay. Ka biqi mayno anagu. Anigu waan ognahay ragga halkan orday, aan ogay inaan biibito furan karayni inaan maanta nala tartamayn, waan ogay. Laakiin waxaan leenahay distoorka lagu soo noqdo. Xeer 14 iyo distoorkeenu midna ma sheegayo doorasho toosa. Distoorka lagu soo noqdo. Asxaab sida u kala horeeyaan doorashooyinkaasi ha loo galo. Doorashada madaxweynaha u soo horeysa, ta ururada ayaa u dambeysa. Banaanka u soo baxay waadiyaa soo celiyey ee soo sababeeyey. Annagu ma nihin qaar ka baqa doorasho. Tii oo laga baqayo oo loo tegi waayey Maxamed Xaaji Raacigaala uu ka mid yahay Muuse, raggii diidanaa in urur faro ayaan u babac dhigay, aan ku dhawaaqay urur. Waxaan dalku imi oon siyaasadda u galay inaan Somaliland ka dhigo dal casri ah oo sharci ku socdo, gobonimadii iyo sharaftii lixdankii aan lahayn aan soo celiyo. Taasi waa tay keentay inkastoo la iboobo, inkastoo la xumeeyo, haddana aan markasta danta gaal qaran ka shaqeeyo. Muuse afkiisa wuxuu iga yidhi, maxaa ra'yigaa loo qaataa? Igu dafan ma kala doodo. Waxaan daanu danta guud baan ka shaqeeya, dan xusmo kama hadlo, dan shakhsi kama hadlo. Saasaa loo qaataa ra'yigan soo jeediya markaan shirino, saasaan ku jawaabay. Marka anaga wax magaradka lagu sheekeeya way baqayaan. Yaanu ka baqanaa raggaas le waxbaan isbana waan naqaana, markaasaanu ka baqanaa. Ka biqi mayno doorashada ururada, diyaar baanu nahay, laakiin sharcigeed ha lagu fadhiisiyo sida uu madaxweynuhu sheegay. Anaga kaa yeedhsiinay taas. Taas waa ilaalisa ilaasho kursiga. Sanad baa kuu hadhae, sanadkaaga dhammaysaan ku leeyahay, nabadgelya ku dhammayso. Dalka ha naga gelin qas, ha naga gelin burbur, ha gelin dalkii. Adaa fudud, adaa tegi doona. Somaliland way jiraysaa insha Allahu tacala. Waxaan kaloon jeclahay inaan dadka u caddeeyo, shacbi reer Somaliland, mashruuc xeerkani madaxweynuhu wuxuu ka gutay waajibkiisii oo ahayd amba inuu saxeexo amba inuu soo celiyo. Wuu soo celiyey. Xubnaha baarlamaanka, xildhibaanada ee ku doonaya bahalkan sharciyaana, sharciga wuxuu siinayaa inay ku baasgareeyaan, ku gudbiyaan shan iyo cod 55 xubnooda. Taas bay ahayd inay meesha maraan, laakiin waxaan u aragnaa qalad inay koox ka mida baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka wakiiladu, inay u gudbiyaan ashkato maxkamadda sare. Waxaan u aragnaa inuu maxkamadda sarena ay si sharci daraa uga aqbashay. Inay uga qabasho ka qaadato ka qabato ma ahayn, leanna saddexda way wada shaqeynayaan, saddexda dhardhaar, baarlamaankii, maxkamadihii iyo fulintii. Intii bay dhex weereegeysaa. Waxaa soo gudbiyey labadii gole, madaxweynehe ku soo noqotay, wuxuu ku soo celiyey halkay ka bilaabantay ahaa wakiilada. Inuu farageliyo, uu koox u farageliyo, uu ka qabto, waxaanu aragnaa inay idano tahay xadgudub kale oo ku gacayn maxkamadda sarena ku ayaanu aragnaa. Marka waxaan leenahay maxkamadda sare, maadaama aad distoorkii distoorkana ciyaaraysaan, waa inaa siduu sharcigu sheegayo aad dhexdhexaad ka ahaataan, ayna faragelin golaha. Iyaguna golaha xaq uma leh inay maxkamadiida farageliyaan.
Idiguna walaynin mashruuc yaalla ina faragelisaan. Waxaa intaa ka daran, Muuse Biixi madaxweynuhu markuu deegaanka jooga Gabiiley iyo deegaanka Berbera uu is ilooba inuu madaxweyne yahay, wuu toodhooda. Waxaa ka mid ah bal xeerkuu soo celiyey ayuu dhalinyara kubad ciyaaraysa oo ahayd in la dhiirigeliyo ayuu yidhi xeerkaasi waa sharci. Hadda waa xeerku soo celiyey ayuu haddana dhalinyartii intuu jibooday ayuu toodhay, waa sharci. Uu yidhi ku biyo caba. Hadda waxaan ku leenahay ku biyo cab, madaxweyne noqon maysid haddaanad dastuurka jebisid, ma noqonaysid madaxweyne. Somalilandna way kaa tashan doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.